إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا، فمن يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله صلى الله عليه وآله وسلم تسليما كثيرا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. يا أيها الذين آمنوا اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله، وأحسن الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار، أعاذني الله وإياكم. ثم أما بعد،
أيها المسلمون، استيقظوا من الرقاد واهتموا بأمور دينكم الذي قال ربكم عنه: اليوم أكملت لكم دينكم وأتممت عليكم نعمتي ورضيت لكم الإسلام دينا. Walaalayaal, maanta waxaan inagu baraarujinayaa hurdada dheer inaynu ka kacno, aynu ka toosno, baraarugno oo aynu markaa qiimaynaynu, bal dib u eegnaynu, ihtimaamka saarno arrimaha xagga diinteenna, leanna Ilaahayna yaa inagu ballamiyey oo ina jeclaysiiyey oo inoo dooray oo inoo soo dejiyey. Marka uu Rabbi leeyahay isagoo ka hadlaya diinka: "Alyawma akmaltu lakum diinakum." Diinana huwa diinu lislaam. Ilaahay maantaan idinka milay buuhi diintiinnii. Waa maalintii Nebi Maxamed uu joogay Carafa, xajatulwadaac. "Wa atmamtu calaykum nicmatii." Nicmadaydiina Ilaahay subxaana wa tacala wuxuu inagu leeyahay waan idiin taam yeelay, cisi, nasri, axkaam, sharaa'ic, diintii waan idiin kamilay, caqaa'id. "Waradiitu lakum alislaama diinan." Wax kale ma jiraan, mabda' kalena ma jiro. Diinta Ilaahay uu raalli uga noqday ummatu Maxamed waa diin Islaam. Diin kale ummatu Maxamed loogama raalli noqonin. واعرفوا للمسجد أهميته وارجعوا له رسالته، لأن المسجد أول بيت وضع في الأرض للعبادة، وكل موضع في الأرض فإنه مسجد، وهذا من خصائص أمة محمد صلى الله عليه وآله وسلم، ومما فضلهم الله به على غيرهم من الأمم، كما قال النبي صلى الله عليه وآله وسلم: "وجعلت لي الأرض مسجدا وطهورا." رواه البخاري ومسلم في صحيحيهما. Walaalayaal, waxaana inaga rabaa marka aynu diinteenna doonayno inaynu u baraarugno, inaynu aqoonsanno oo aynu ictiraafno masaajiddu qiimaha ay leedahay Islaamka dhexdiisa, masaajidku inuu leeyahay risaala Ilaahay u soo diray, masaajidku inuu yahay arladan guri Allah uu leeyahay cibaado loogu talagalo kii la soo dejiyey, in Ilaahay ummaddan ku khasisay bale ummadda kale o dhanba kaga fadilay. Salaadii markay qabsato inuu dhulkao dhami masaajid noqonayo meel waliba. Markaan masaajidba u dhisnayn, jamca ay ku tukadaan inay halkii ay ku qabsato salaadi ay kaga ansaxayso. Ummadii hore lamay wadaagaynin, ilaa kiniisad ay galaan salaad kama ansaxaynin, ilaa ay biyo helaan may dahaaro qaadan karaynin. Bale dahaarada waa lagu adkeeyey iyadana, sida Nabigu inoo sheegay calayhi salaatu wasalaam: dhulka waxaa layga dhigay masjid, meel aan ku tukado, ku sujuudo iyo waxaan ku dahaaro qaato dhulka korkiisaba. قال أبو ذر الغفاري رضي الله تعالى عنه: قلت يا رسول الله، أي مسجد وضع في الأرض أول؟ قال: المسجد الحرام. قلت: ثم أي؟ قال: المسجد الأقصى. قلت: كم بينهما؟ قال: 40 سنة. وأينما أدركتك الصلاة فصل فهو مسجد. رواه البخاري ومسلم. Abi Dar Alkhifaari baa wuxuu yihi, rasuulkaa weydiiyey calayhi salaatu wasalaam, waxaan ku ihi: Rasuul Allah, waxaad ii sheegtaa masaajidkii ugu horreeyey arlada Ilaahay uu markaasi xukumay in laga bineeyo ee la soo dejiyey muxuu yahay masaajidkaasi? Wuxuu ihi: waa masjidka xaramka. Yaa masaajidkaana ku xigay oo laba ku noqonaya? Wuxuu ihi: masjidka Al Aqsa la yidhaha, Bayt Almaqdis. Intee u dhexaysa dhismahooda yaa Rasuul Allah? 40 sannadood baa u dhexaysay buu yihi nabiga calayhi salaatu wasalaam. Laakiin buu yidhi, meel kastoy salaadi kugu soo haleesho, horta haddii masaajidku dhisan yahay waa fardun cala alacyaan, yani rijaal, nisbati ila rijaal, salaada jamca faral ku ah. Laakiin haddaan masaajid dhisnayn ama uu meel cidla saxraa joogo, wuxuu rasuulku leeyahay halka ay dhulka ka mida ay salaadii kugu soo haleesho ku tuko, halkaasaa masaajid ahe.
وهذا الحديث يفسر المراد بقوله تبارك وتعالى: إن أول بيت وضع للناس للذي ببكة
مباركا وهدى للعالمين.
Aayaddan ayaa Ilaahay leeyahay subxaana wa tacaala, oo xadiidkani uu fasiraya muraadka Ilaahay uu ka leeyahay. Beydkii u horreeyey addoommada loo soo dejiyo dhulka waa beydka ku yaalla bibaka, waa ismi min asmaa'i Maka. Baka waa Maka, halkaa weeyaan masjidka xaramka, masjidkaas oo ah mubaaraka. Ilaahay subxaana wa tacaala baraka ayuu ka buuxiyey. Cidduu qiblada u yahoo dhan ee ixtiraamtee, weynaysay, risaaladiisa bixisee, u xajta ee masaajidkaasi qiblo u noqdana waa barakoobaysaa. Barakada masaajidka ka mid tahay. Waana hudan lilcaalamiin. Masaajidkani caalamka oo dhan, caalamiinta, caalamul insi baa loo jeedaa, hanuun buu u yahay. Qaala Cali bnu Abi Daalib: kaanat ilbuyuutu qabla, walaakinahu kaana awala baytin wudica lilcibaada, wudica licibaadati illah tabaaraka wa tacaala. Cali bnu Abi Daalib baa wuxuu idhi, ila waxaa la yidhi waa beydkii u horreeyey, oo guryo miyaan la dhisi jirin? Maya, guryuhu way ka horreeyeen bini aadamku uu dego. Ee waxaa loo jeedaa masaajidkani waxa uu noqday guri Alle lagu caabudo oo dhulka dushiisa la dhigo kii ugu horreeyey. Qaala Xaafid Ibnu Xajar: akhrajahu Isxaaq ibnu Rahwi wa Ibnu Xibbaan biisnaad saxiix. Sanadkiisu waa saxiix asarka. Markaa sida Xaafid Ibnu Xajar ka warinaya Isxaaq markaa Ibnu Rahwi iyo Ibnu Xibbaan. Haddaba ishkaalka ku jira meesha waxay tahay, masaajidka Nebi Ibraahim dhisay Kabcada iyo masaajidka Nebi Suleymaan dhisay Bayt Almaqdes 40 sannadood baa u dhexeeyey. Ibraahim iyo Suleymaanna waxaa u dhexeeyey 1000 sannadood in ka badan, leanna Suleymaan wuxuu ahaa bacda Nebillaahi Muusa wa Haaruun. Nebi Muuse iyo Nebi Ibraahimna 1000 sannadood baa u dhexeeyey. Isaguna wuu ka sii dambeeyey Suleymaan ibnu Daawuud. Sidee ayaa la isku waafajinayaa ishkaalka meeshaasa? Waxaa la leeyahay: laysa Ibraahim huwa awalu baani lkacba, awalu man bana alkacba. Ibraahim ma aha kii horreeye Kabcada dhisay, walaa Sulaymaan awalu man banaa Bayt almaqdes. Sulaymaanna kii horreeyey Baytulmaqdis dhisay ma aha. Bal dalika tashdiidun lima kaana asasahu hayruhuma. Iyagu waxay dib u cusboonaysiiyeen baydad iyaga cid ka horraysa ay dhisay. Malaa'ig baa dhisay baa la yidhi, waxaa loo badinaya, lakiin Nebillaahi Aadam baa masaajidan dhisay, ama Kabcadana Nebi Aadam baa dhisay. Baytulmaqdesna carruurtiisi markay dhulka ku intishaareen Nebi Aadan ayay dhiseen Baytulmaqdis. 40 sannadood baana u dhexaysay. Waa tashdiid seeskii mar dambe laga qaaday Nebi Ibraahim iyo Sulaymaan markay masaajidan dhisayaan. Idan awalu baytin wudica lilcibaada huwa alkacba, wa huwa asbaq bibayt almaqdis, wa aakhiru baytin wudica lilcibaada almasjid annabawi. Saan bay culimmadu inoo sheegeen. Marka haddaba guri Ilaahay lagu caabudo dhulka korkiisa waxa ugu horreeyey Kabcada, waxaanuu ka horreeyay 40 sannadood Baytulmaqdis. Guri markaa cibaado darteed loo soo dejiya oo dhulka korkiisa la dhigana masaajidkii Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam Madiina ugu dambeeyey. Waxaa kale dariiqadiin bay raaceen. Qaala nabiyu sala allahu alayh wali wasalam: laa tushaddu alrixaal ila ila thalaathati masaajida, Masjid alxaraam ومسجد هذا ومسجد الأقصى. رواه البخاري ومسلم من حديث أبي هريرة. حديث كان صحيح البخاري مسلم كجري أبو هريرة ورينيه. نبي يقول waxaan saddex masaajid ahayn buqcadaha Alle lagu caabuday laga barakaysto, saddex masaajid unbaa loo safri karaa, gaadiid loo raaci karaa, safar loo safri karaa si loo siyaarto, looga soo barakaysto meesha. Saddexdaa masaajid muxuu rasuulku yidhi? Waa masjidka xaramka iyo masaajidkaygan buu yidhi kii Madiina calayhi salaatu wasalaam masaajidkiisii iyo Masjid al-Aqsa. Meel kale oo loo siyaaraysto oo laga barakaysto oo ma jirto weeyaan, walow masaajid ba ha noqdo Alle lagu caabudayo khaase, ma jirto weeyaan. Xataa masaajidka marka nebiga la siyaaranayo waxa weeyaan qasdigu maaha qabriga rasuulka siyaaro. Marka la tagaabaa loo qastiyaya isaga siyaaradiisa iyo labadiisii saaxiib. Marka hore masaajidkiisa ayaa sharciya in loo markaa siyaarato oo loo safro. Xafid Allahu haadayn almasjidayn alxaramayn min kulli suu ومن مكر اليهود والنصارى والمشركين والملاحدة. وحرر الله البيت المقدس، حرر الله بيت المقدس من أيدي اليهود النجسة أبناء القردة والخنازير، وحرمهم من تدنيسه. Labada masjida xurmada leh ee xaramka iyo masjidkii rasuulka Ilaahay baan ka barinay inuu Ilaahay xifdiyo, dhib iyo xumaan oo dhan la xifdiyo, makriga ay maanta gaaladu la rabaanna Ilaahay ka badbaadiyo, kana xoreeya Ilaahay subxaanahu wa tacaala kuwa gacmaha nijaasta ku haya Masjidul Aqsa ee tadniisinaya, wasakhaynaya, Yahuudda laydhaa ee ku abtirsada daayeerka iyo doofaarada. Ilaahay ha ka xoreeyo oo Allah ha ku xoreeyo biaydi lmujaahidiina alkhullas. Caalamka Ilaahay uga soo saaro mujaahidiin khaalisa oo xoreeya. Waanay jirayaan, waana la xorayn doonaa wallah. Ikhwati alacizaa, axibatii fi lcaqiida, antum tarawna alyawm aw tasmacuuna ana jasiirata Maxamedin sala allahu alayh wali wasalam وفي ضمنها هذه المساجد الثلاثة وغيرها، هذه المساجد الثلاثة وغيرها يدير شؤونها كوشنير ابن اليهود، ختن ترام النصراني الحاقد، وهو المدبر، عقل المدبر جزيرة العرب.
Qalba almuslimiin wa qiblatahum. Xasbuna Allah wa nicma alwakiil, xasbuna Allah wa nicma alwakiil. Maanta waad ka warqabtaan, war idinkuma seegana jasiiraddii Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam ee masaajidadani karaamadanihi ay ku yaalin iyo kuwo kale oo fara badan. Yaa maamulaya? Wiil yaroo Kushner la yidhaahdo, Yahuudi u dhashay oo sadag u yahay gaalkan xun ee Taraam ee imika xilka laga tuuray. Waa caqliga loo wakiishee daberaya jasiiraddii Carbeed ee ahayd qalbiga muslimiinta iyo qibladoodu ku taallay. Ilaahay subxaanahu wa tacaala ayaan weydiisanaynaa marka nasri iyo cisi. Wallahu tabaaraka wa tacaala yaquul: walan tardaa canka alyahuudu wala nasaara xataa tattabica millatahum. Marnay raalli kaama noqon doonaan, Nebi Maxamed, adiga diintaada iyo atbaacdaada mu'miniinta atoona. Marna yahuud iyo kiristaan raalli ma kaa noqone. Ha eegin hana filanin arrintaa oo ha koranin xataa tattabica millatahum, ilaa aad yahuudi noqotood kufrigooda iyo yahuudiyadooda raacdo, ama kiristaan noqotood kiristaannimadooda raacdo. Inta ka horaysa raalli ma kaa noqonayaan. Yahuud iyo nasaara maanta madaxa isugu dhafanaya muslimiintii, gaar ahaan Khaliij Alcarab. Marna kala yaaca, marna isku soo yaaca. Mar amar baanu bixinay tanaa irhaabe la dagaalama, mar kalena haddana tanaasul bay samaysay, qaata warkeeda oo dib u celiya. Subxaana Allah. Nimankaana Ilaahay subxana wa tacaala baa inoo yaqaano, inooga warramay waxay yihiin, waxba inooguma seekano. Cibaad Allah, كانت المساجد زمن عز الإسلام وقوته أنوار الدنيا ومنار الهدى ومثابة العلم والعلماء، فيها تزدحم الحلقات وتلقى المحاضرات، وفيها تعقد رايات الجهاد، وتعين فيها القوات، وتجهز الجيوش. Dib haddaynu taariikhda ugu noqonno, sabankii islaamnimadu ay cisiga iyo sharafta ay lahayd ee diinta islaamku ay raayadeedu taagneed ee cisiga haysatay, saban alcisi, masaajidada halkay ahayd martabadoodu? Adduunyada nuurka u baxaya bay ahayd adduunyadoo dhan. Islaam keliya ma aha, adduunyadoo dhan bay shucaaca nuurka ku shidaysa. Waxay ahayd manaaradda u taagnaa hidaayadda Rabbi subxaana wa tacaala, meesha laga helo ee maawiga u ah ee marjaca u ah cilmiga iyo culimada iyo muxaadaraadka iyo nadawaadka iyo xalaqaadka cilmiga lagu qaban jiray, ee jaahilku u soo aroori jiray caalimka halkuu joogo, ee faqiirku ugu iman jiray qaniga, ee muslimiintu raaci iyo markaa raciyad iyo qani iyo faqiir ay ku sinaan jireen bay ahayd. Halkaasaa dowladda islaamka laga maamuli jiray, akhbaarteeda iyo nasriga cisiga islaamka u soo kordhana laga sheegi jiray. Halkanaa raayada jihaadka laga ambabixin jiray, ragga quwaadda hogaamiyayaasha laga magacaabi jiray. Halkan ayaa ciidamada iyo guutooyinka jihaadka laga unki jiray oo laga ambabixin jiray. كانت المساجد كل شيء في حياة المسلمين، وكانت أمورهم تسير وفق أحكام الإسلام. Zamankaasi wuxuu ahaa zaman tegey. Marka dhammaan masaajiddu arrimaha muslimiinta oo dhan, diin iyo adduunyaba, way maamuli jirtay. Xayaatada muslimiinta oo dhan bay ku dabaqnay risaaladda masaajidku. Arrimaha muslimiintuna waxay ku soconayeen sida waafaqsan axkaamta islaamka. Ummadduna way cisowday. Marka adraafta caalamka iyo cidhifada kuriyatil ardina way qabsadeen, dacalada dhulka oo dhan. ولما فصلوا الإسلام عن مجال الحياة وقصروا المساجد على العبادات وأبعدوها عن الحياة والسياسة، وضعف أمر المسجد وهان شأنه واستخف بمقامه، ماذا وقع؟ ذلت الأمة، ضعفت الأمة وذلت ذلا لا ينزعه الله حتى ترجع إلى الإسلام الصحيح وتكرم منار الهدى والعلم وترفع راية العز والنصر. المساجد والجهاد، منار الهدى والعلم المساجد، والراية العز والنصر الجهاد. Ummaddu siday cisigaa u haysatay baa qasulfikri ku yimi, shahwaad iyo shubahaad lagu riday, admaac iyo aqraad gaara loola yimi. Dabeedna islaamka iyo xayaatada ololsha bini aadamkaa la kala saaray. Faslu diin can dowlaa dhacday. Diin iyo dowlada shaqayskuma leh. Saahidkana masaajidka u daaya, suldaankana qasriga iyo madaxtooyadiisa iyo talada u daaya. Masaajidadii siyaasadda iyo xayaatada shaqo kuma yeelanayaan baa la yidhi. Waa cibaado iyo dadka markaasi caalwaaga iyo dan aan lahayn ee cadilan iyo kasaahidka adduunyada markaa ka go'ay ha loo daayo masaajidadii. Maxaa dhacay marka? Ummaddii waa daciiftay, hawaan iyo xaqaaraa ku dhacday, haybadoodana indhihii cadowgooda way ka dhacday. Dulli baana Alla saaray, dulligaasina dib looga celin maayo, laga qaadi maayo jeer ay iyagu dib ugu laabtaan islaamkii Nebi Maxamed ogaa calayhi salaatu wasalaam iyo saxaabadiisu iyo quruuntii fadliga badnayd ee saxda ahaa. Jeer ay ummaddu risaaladda masaajidka ay aqoonsato ay kor u qaaddo manaaradii hanuunka, jeer ay ummaddu raayadii.
Ku cisoobaysay jihaadka nasriga ay ku helaysay ay qaadato. Walan yaslux aakhiru hadihi lumma ilaa bima salaxa awaluha. Horey culimmadu uga warramay, Imaam Maalik iyo qayrkiiba, ummaddan maxaa hagaajin karaa? Wax kale ma hagaajin karaan bilowgii waxa Ilaahay ku hagaajiyey risaaladii Nebi Maxamed mooyaane calayhi salaatu wasalaam. Wax kale ku hagaagaysaa ma jiro. Wa qaala sala Allahu calayh waalihi wasalam: idaa tabaayactum bilciina وأخذتم أذناب البقر ورضيتم بالزرع وتركتم الجهاد سلط الله عليكم ذلا لا ينزعه حتى ترجعوا إلى دينكم. Xadiis رواه داود، إمام أحمد، بيهقي والطبراني، صحيح الألباني في صحيح الجامع في صحيحة. Nabigu wuxuu markaad beyca xeeladda ribada wax ku kala iibsataan, waata maanta lagu kala iibsanayo fawaa'id albunuuk, arbaax baa loo bixiyey, alarbaax bangiya markaa islaami sheeganaya, golayaal markaa tashriic sheeganaya ole waxaanu xalaalaynaynaa dhaqaalaha waxyaabuhu ku horumari lahaa oo ribadiya. Xeeladii ribada ayaa kolba dhinac loo dhigaya, saa rasuulkuba sheegay. Taa wax kula iibsataan, dabada laankeeda ku dhigtaan, markaa loda dhaqataan, xoolaha macnaha ama beeraha ku beerataan oo zaraacad iyo beeraha raalli ka noqotaan, macnaha dhaqasho adduunyan u dhaqaaqdaan. Ilaahay wuxuu idinku ciseeyey jihaadka ahaana aa ka tagtaan, Ilaahay dulli buu idinku ridaya aanu idinka qaadaynin. Halkaa shardi ku xidhan oo la helo mooye. Waa maxay? Inay diintii saxiixa ay dib ugu noqotaan oo masaajidka risaaladda usoo noqoto oo raayadii jihaadka la helo oo islaamkii saxiixa lagu dhaqmo, kitaab iyo sunno iyo dariiqadii saxaabada. Wax ka horreeya markaa Ilaahay dulligaa idinka qaadi maayo, cisina la heli maayo. Xadiis saxiixa soo maaha? المساجد مركز، مسجد مركز الدعوة الإسلامية ونشرها ومؤسسة التعليم والتربية والإرشاد عند المسلمين. وأول عمل قام به النبي صلى الله عليه وآله وسلم بعد الهجرة إلى المدينة بناء مسجد قباء ثم مسجد المدينة. وهذا يدل على أهمية المساجد ودورها في المجتمع المسلم. Masaajidadu waa xaruntii dacwadda islaamka laga baahinayay, laga faafinaya tarbiyada, akhlaaqda, caqiidada, cibaadada toosan. Masaajidadu waa mu'asasadii u taagnay tacliimta iyo tarbiyada iyo ummadoo la irshaadiyo, la hanuuniyo, la toosiyo islaamka. Camalkii ugu horreeyey rasuulku qabtay calayhi salaatu wasalaam markii uu Maka ka soo qaxay Madiine yimi maxay tahay? Tuuladeeda Quba masaajid buu ka qotomiyey. Wuu sii dhaafay, Madiinuu tegey, Masjidu Nabowi naqaano maanta ayuu dhagaxa dhigay oo rasuulku dhisay calayhi salaatu wasalaam. Taa maxay tilmaamaysaa? Qiimadda masaajiddu ay leedahay islaamka dhexdiisa iyo dowrka uu ku leeyahay mujtamaca islaamka masaajidku uu ku leeyahay. المساجد بيوت الله في الأرض وأنه حق على الله أن يكرم من زاره فيها، كما روى عمرو بن ميمون الأسدي عن الصحابة رضوان الله تعالى عليهم. Camr ibn Maymuun Asdi baa inoo wariyey, masaajidadu waa guryihii Ilaahay dhulka ku lahaa, macnaa waa tashriif, Ilaahay si gaara ayuu u doortay masaajidada, isagaa lagu caabudaa. Waxaana Ilaahay uu xaq iskaga dhigay axadka soo booqda Ilaahay masaajidiisa ku soo booqda in Ilaahay karaamaynayo oo sharfayo. Axadka ihaanaynaya meeshuu tegaya isagaa yaqaana. أحبتي في الله، تغلق المساجد وتنتهك حرمتها وتهدم في بلاد الكفار ولا غرابة مع العداء. Waynu ognay maanta masaajidada waa la xidhaa oo waa lagu xadgudbaa oo karaamadeedii baa la baabiyey oo waa la dumiyey oo waa la duqeeyey waddamada gaalada. Wixii hore u dhacay iska daa, caalam alislaami dowladaha dhulka lala sameeyey masaajidoodii farahaas u dambeeyey, ayaamihii u dambeeyey masaajidada qallibayuu xidhayay. Imanka hunduugan mutacasibkaasoo ma arkaysid, wuxuu yidhi wax Allah waxa masaajid la ydhaha iyo waxa madarisad la yidhaahdo ee islaamku leeyahay guntaanu ka rujinaynaa, bedelkeedana waxaanu ka dhigaynaa dugsiye xukuumaddu leedahay iyo jaamicado dowladdan xunxun ee hunduuga ay leedahay iyo macbadkeedii hunduuga ayaan u bedelaynaa, calan calaa mashhad min alcaalam, iyadoo la wada arkayo. Laakiin cadowtooye markay jirto ee islaamkiiba ay dagaal ku hayaan, waxay masaajid yeelaanba qariib innaga agteenna ku noqon mayso. ولكن الغريب من يدعي أنه من أهل القبلة ومع ذلك يسعى إلى تعديل المساجد وتخريبها. Laakiin waxa inaga la yaab inagu beeraya waxay tahay min abnaa'i lislaam waxaa ka soo baxay dadkii islaamka u abtirsanayay ee sheeganaya inay yihiin dadka qiblada xaramka u tukada, haddana waxay rabaan inay masaajidadii fadhiisiyaan ama albaabada isugu dhuftaan, taasoo nihaayadeeda ay rabaan in la fasahaadiyo masaajidadii oo la takhriibiyo hadafkoodu yahay. Ama karoon baa loogu soo dhuumanaya, cudur baa jira, ama irhaab baa galay baa loogu soo dhuumanaya, ama masaajidadu dadkay kicinayaan baa loogu soo dhuumanaya. Maalin dhaweydaan khudbadii saddexaad ka warramayey, farqu bayna awliyaa raxmaan wa awliyaa shaydaan ama xisbullahi wa xisbu shaydaan, ayaan ishaaray mid ka mida kuwan calamaaniyiinta ee masaajidada Ilaahay cadilaya, kharaabinaya. Gobolka Mudug, caasimadan markaa la yidhaahdo Gaalkacayuu ka hadlay. Shir weyn baanu ka khudbadaynayaa, hadalkiisu waa badan yahay. Hoomida waxa uu leeyahay marka hore ee wadaadow tan ee masaajidda ah anniga wax qiimaa iguma fadhida buu yidhi. Sacabkaa la garaacay, ba ba ba, rag iyo dumar isaga la mowqifa u garaacaya. Bale eedaankeedaa idhibay buu yidhi, eedaankeedaa idhibay, Mana tukado. Wuxuu leeyahay laba mid soo gelaysaan: dagaalkan aanu kula jirno nimankan magaca le uu magaca ugu yeedhayo nala gala, haddii kale masaajidda waan xidhaynaa, annagina geli mayno, waa la sinaanayaa marka idinkuna ku naaloon maysa.
Culimmada waxaan u sheegayaa, masaajidda keligii ku tukan maysaa, annana bannaan ka joogmay, ama waa xiraynaa ama Shabaab waa la wada diriraynaa. Culimo Allah soo masaajid ma waxa ka hadlaysaa, aniga waxba iguma fadhiyo, adinkiisa ay dhiba, kumana tukado. Mana aha keligiisa, waa culimmadoo dhan.
Tuur iyo tarbiica isaga soo dhigo, dhudhun hore, dhudhun dambe, dhulku ganafso, waxaa doonta. Hadafku waa inaad diinta Ilahay la dagaalanto, masaajida la kharaabiyo, soo ma lagu jeesjeeso wixii diin ka soo jeeda, soo maaha? Ilaa budda shaki kama jiro. Weliba shirweyne loo dhan yahay oo rag iyo dumar iyo culimaba joogto, uu leeyahay sheekha halkan ka hadlay imika nimankaa la dagaalamayna afka muu soo marinin, dulmigooda muu soo marinin, inay diin ka maran yihiin muu soo marinin. Wadaadadoo dhan waa caynkaasuu yidhi. Shoof, annaga halkan maanta mimarka taagan buu xataa sheegaya, wadaadadoo dhamina waa saasuu yidhi. Marka waa isku wada raacsan yihin, walaanay taasi soconayn buu yidhi. Marka masaajida oodaan u rogaynaa ama macaygaad noqonaysaa. Haddaan horta marka u horraysa idhaahdo, eeg, waxaad nabcaatay soo maaha masaajidka iyo risaaladiisa iyo eedaanka ka baxaya iyo cibaadadiisa waad karahday, soo maaha? Man abqada shay-an mima jaa bihi rasuul sala allahu calayhi waali wasalam fahuwa kaafir, faqad kafar. Qofka karhe ee nabcaada wax Nebi Maxamed la yimi, tawxiidkii Allah baad necebtayba iyo masaajidkii dhama risaalada islaamka, waa gaal. Culimmadu horay u taqriiriyeen. Ilaahayna wuxuu yidhi: Dalika biannahum karihuu maa anzala Allah faaxbada acmaalahum. Dee aayadda meel iska dhig. Marka kuwan gaalada ah ee Ilaahay halaaga u yaboohay ee Ilaahay camalkooda dalaalka ka dhigay, maxaa loo sheegtay? Wuxuunbay karaahiyeysanay, la colloobanay, nabcaadeen wixii Ilaahay soo dejiyey, camalkoodiina Ilaahay waa buriyey. Jees jees hadday noqotona, qul abillaahi wa aayaatihi wa rasuulihi kuntum tastahzi'uun laa tactadiruu qad kafartum bacda iimaanikum. Istihzaaga diinta iyo masaajidda culimmaduna wakaa wax diinta ka mid a, xarafna ha noqoto, lagu la isku waafaqsan yihi oo macluum markaa min addiin bidaruura ah, hal xarafna ha noqotee, qofka ku jeesjeesa waxa weeyaan aayaddu iska qabanaya, waa murtad ayuu noqonaya. Haddii sacyiga uu yahay takhriib iyo tacdiil masaajidana, dee shuf hada Ilaahay subxaana wa tacala nimankii gaalada Nebi Maxamed xaramka ka hor joogsaday iyo wixii la halmaalay muxuu ku yidhi? Waman adlam miman manaca masaajid Allahi an yudkira fiiha ismuh wasaca fii kharaabiha ulaa'ika maa kaana lahum an yadkhuluuha ilaa khaa'ifiin. Yaa ka dulmi badan? Carkeen cid ka dulmi badan, cid manciday oo ishortaagtay masaajidda Allah in lagu caabudayo risaaladeed, ama u howlgashay inay masaajidadu kharaabaan oo camalkeedii iyo risaaladeedii laga fadhiisiiyo u howlgashay, kuwaas baa Ilaahay yidhi xaquma laha inay galaan iyagoo baqanaya mooyaane. Aayaddu laba mid bay sheegaysaa: imaa waa nahyi ooyay gelin oo u diida oo ha u ogolaanina, ku cabsi geliya masaajidda. Haa, Ilaahay waa kugu cabsi geliyey, waad geli kari weyday masaajidka, Alla waa kugu cabsi geliye, kuwaasaad noqotay ilaa khaa'ifiin. Ama waa khabar macnaa bishaara oo waxaa loo jeedaa Ilaahay nasri buu keenayaa oo kuwa masaajidada mancinaya waa laga qaalib noqonaya, masaajidkana ma iman doonaan iyagoo baqanaya mooyaane. Labadaba innagaa ku leh, labada tafsiir ee culimmadu ay saarayaanba labadaa ku leh iyo kuwa kaleba. Walahum fi dunya khizyun walahum fi laakhirati cadaabun cadiim. Kuwa Ilaahay muxuu yaboohay? Adduunyada waa dullinimo iyo khis iyo fadeexad iyo ceeb iyo caar bay leeyihiin adduunyada. Aakhirana maxay leeyihiin? Cadaab cuquubad daran baa Ilaahay saaraya cid kastoo masaajidda Alle ku xadgudubtay. Maanta kafara alyahuud nasaara qeyrkood halkaa ay dhigi, ama calmaani ha noqdo ama mulxid ha noqdo, wuxuu doona ha noqdo, risaaladda masaajidka manciyey, wadiifadii masaajidka joojiyey, masaajidda Ilaahay kharaabiyey, kolba dhinac kaga imanaya, usoo dhudhun hore dhudhun ka galsanaya oo wax isku soo toostoosinaya oo kolba wax sheeganaya, waxaa halkaasaa u taalla. Waxaan kaloo ku weydiiyey ninka le wadaadkani kama soo hadline ee hadduu ka hadli waayo macayaga noqon waayona tallaabaan qaadaynaa. Adiga horta waxaaga yaa taskeedeeyey? Man anta wa miman tushaarik? Adigu yaa tahay? Yaad se shuraakaysaa? Xarbul wakaalaad wadaa, wakaaladda yaad u sidaa? Waa xarbu saleebiyiin, dagaalkii macatubudirirka ee Yahuud iyo Nasaaradu ay wateen ayaad garhwadeen ka tahaye. Maxaa lagugula shaarikaa ee aad haysaa adiga agtaada yaalla? Marka hore bal noo sheeg waxaan kugu raacno, aan kulaba galna dagaalka ee cidaad diidantayba aan diidne. Horta maxaad haysaa adigu? Kumaa tahay adigu? Yaad u adeegaysaa adigu? Dan waa dan arrintaba qaboojinno. War ciddaad sheegaysa yaa adigaba cidkii wadaadka kula jooga, adiga weliba adigu ku hoos joogay kaasi ee miskiinka ee adigana kaa nabadgalay, qolada kalena ka nabadgalay, ee adbaba kullo in lagu yidhaahdo ma ogolido, kaabo dheer oo barhkaabaad taagaysaa wixii kaa hor yimaada, ama xadhig baad la tiigsanaysaa, kaa nabadgala kuna nabadgeliya, iyagana ka nabadgala.
Nabadgeliyana ee muxaayidka noqda, miskiinka ee iska kartoonkiisa sitee masaajidkiisa ku tukanaya, maxaad ku haysataa? Maad iska daysid haddaad dhexdhexaad iyo insaaf u jeedo? Maad faraha ka qaadi oon dhinacba ku jira, laa hawla walaa hawla aan ahayn, maad iska daysid? Maya, waa ninkii risaaladii, ma garanaysaa, ninkii odhan jiray W George Bush, soo ma garanaysaan? Wuxuu yidhi: imaa macana wa imaa didana walaa thalith. Muxuu yidhi markii W George? Muxuu yidhi? Ama annaga nala soco he, ama cadowga iyaga noqo, wax saddexaadna may jiraan. Dagaalkaad wadaa waa kaa adiga iyo waxa kuu sacabiyey iyo waxa kaa dambeeya iyo waxa ku waafaqsan iyo waxa magacaagana. Annaguna beri baanu kaa nahay, islaamkuna beri buu kaa yahay. اللهم إنا نسألك الهدى والتقى والعفاف والغنى. اللهم أرنا الحق حقا وارزقنا اتباعه، وأرنا الباطل باطلا وارزقنا اجتنابه. اللهم ول أمورنا خيارنا ولا تولي أمورنا شرارنا. اللهم أعز الإسلام والمسلمين، أذل الشرك والمشركين، دمر أعداءك أعداء الدين. اللهم سدد رميتنا وقوي عزيمتنا وانصر المجاهدين في كل مكان، انصرهم نصرا عزيزا مؤثرا يا رب العالمين. عليك باليهود والنصارى والمجوس والمشركين والبوذيين والعلمانية والملاحدة والرافضة والعلوية والنصيرية وشيعة الشيطان، شتت شملهم، فرق جمعهم، خرب ديارهم، واجعل بأسهم بينهم، وأخرج المسلمين من بينهم سالمين يا رب العالمين. آخر دعوانا.